Laakiin ilaa haatan Puntland kama aysan qayb gelin shirka hadda ka soconaya magaalada Baydhabo oo madaxweynaha shir guddoonaya, kama aysan qayb gelin. Marka way mar walba Puntland ku keenay, marka laga tago danaheeda gaarka, caqabad ka dhigay macnaha marka laga hadlayo arrimaha federaalka?
Haddee fiiri, Puntland waxay ku dhahday, maba kuu qarinba, waxay ku tiri Puntland waxaa loo dhisay in ayadu is dhisto, isla markaasna ay dhista Soomaaliya. Marka iyagu waxay haystaan aragti oo iyagu ay qabaan. Dadkan kaleeta marka, Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sane la gaarine kuraas xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea. But in Puntland they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey Puntland, maxay aad rabtiin Soomaaliya aad rabtiin in loo dhiso maxay tahay?" Nobody will ask them. Marka iyaga waxaa dadka ka dhigaya unique ka dhigaya wax cid la challenge galaysa ma jirto. Ma aragta weli Hirshabeelle mowqif le oo meel taagan? Weli ma aragta. Galmudug mowqif le weli ma aragta? Nothing. Marka markii ay Galmudug iyo Hirshabeelle ay mowqif siyaasi yeeshtaan oy aragti ka yeeshtaan mustaqbalka iyo federaaleynta siyaasadda Soomaaliya, markaasaan la hadlaynaa Puntland. Intii ka horraysa oo Galmudug meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo Hirshabeelle meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug ay rabaan keli ah xilliga doorashada inay kuraas u doontaan, kadibna Xamar iska yimaadiin, lamid ma aha. Dadka jooga Puntland way tashadeen, dadkan ha tashadaan, haddii kale faraha laga qaado.
Caqabadaha dhanka wasaaradda waxbarashada ama waxbarashada haysta waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo la sheego in inta badan uu ka hor yimaado go'aamada masiiriga ee la xiriira arrimaha waxbarashada, sidii xukuumadihii hore ee iskula soo dhaceen madaxda Puntland. Yacni arrimahaas bal ka waran, caqabadaas joogtada ah ee mar walba Puntland xaggeeda ka timaada?
May, arrinkaasi ma ahan mid waxbarasho ma ahan, waa arrin siyaasadeed. Marka arrinta siyaasadda haddii la isku khilaafane, waxa la isku khilaafaya waxaa ka mid ah sida looga shaqayn lahay amniga, sida looga shaqayn lahay dhaqaalaha, sida looga shaqayn lahay waxbarashada, sida looga shaqayn lahay developmentiga ayaa ka mid ah. Marka su-aashu waxay tahay, marka Puntland sida iska caadiga ah hadda wax oo dowladda federaalka oo ay siiso, iskuulle ay u dhistay dowladda federaalka oo meeshaas kama fura, macallimiin ay tababartay kama meeshaas kama shaqeeyaan, mushaar iyo lacagay u dirto oo waxbarashada ay u dirta ma jiraan. Marka dadkaasi maadaama iyaga ay waxooda ay qabsadeen oo iyagu ay iskuulkooda ayagaa dhisteen, waxbarasho macallimiintooda iyagaa tababareen, buwaagtooda iyagaa samaysta, wax everything they are doing everything. Marka waxaa wax laga weydii karaa oo la dhihi karaa waxbaa qaldan marka uu jiro wax oo exchange ah. And then intaas waxaa dheerayaa dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa qodobkiisa article 54, marka laga yimaado wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe iyo baasaboorada, inta kale inay yihiin federaal. Marka federaalkii marka waxaa la rabaa marka in laga wada hadlo federaalkii marka say u shaqeeyaan wadamada caalamka, say u shaqeeyaan. Midka Soomaaliya waa cooperative ama iskaashi. Oo waa maxay? Waxaa loo jeedaa waxyaabana inay jiraan arrimo lagu og yahay dowladda federaalka iyo arrimo lagu og yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo arrimo ay isla qabanayaan. So now the question is, waxaa uu yahay marka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, including mataqaanaa lagu daray Puntland, ma ka heshiiyeen dowladda federaalku maxay qabanaysaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka maxay qabanayaan, maxay isla qabanayaan? Ma laga heshiiye? Lagama heshiin. So therefore haddii saas taha, marka wax oo si gaara loo arko oo khilaafka iyo khilaafka la dhaho oo macnaha macno gaara loo sameeyo, macnaha macno ma samaynayso. We have to go deeply dhibaatada inaan u galno, gunta u galno, oon ogaano arrintu inay tahay arrin la xiriirta dastuurka. Dastuurka haddaan laga heshiin, waa arrin dhibaatadeeda midda. Dabcan waxaa meesha ku jirtoo kaleeto kuwan kaleeto oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxyaabahaas, ayaga aawen ujeeddadooda? Ayaga aragti maxay ka leeyihiin? Waxba ma leh, because they don't have nothing. Marka saa darteed the Puntland, they have some form of establishment, waxbay iyagu haystaan ay ilaashadaan, ka shaqeeyaan. Kuwan kaleeto oo iska meelaha jooga waxba male, ma haystaan. Haddii ay waxaysan wax aan lahaayeen, Waxay la challenge garay lahaayeen Puntland. Waxay dhihi lahaayeen, "Puntland, why you are seeking for more advantage than us?" But they cannot do it. Maxaad adigu wax dheeri u rabtaa Puntlanday? Laakiin ma dhihi karaan. Sababta waxay tahay capacity-ga ay leedahay Puntland ma laha. Marka dadkuna waxaa la rabaa inay fiiriyaan xaqiiqada on the ground. Maaha inaan keliya aan noqono emotion on dhahno, ha, Puntland aa diiday, Puntland intay ka baxday, ba ba ba. Waxaas waxba tiri maayaan. Xaqiiqada waxay tahay xafiisi ay leedahay, iskuulle ay leedahay, macallimiin ay leedahay, material ay leedahay dowladda federaalka oo ka shaqeeya Puntland ma jiraan. So let them to do their job. Hadday warqada keensadaan, ha loo saxiixo, dhibkuna meeshaas ha ku dhammaado.